Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay mudane wasiir, agaasimaha guud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan agaasimayaasha, agaasimaha madaxtooyada, wasiirka gudaha, kulligiin waa idin salaamaynaa. Sharaf bay noo tahay inaanu maanta joogno Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo runtii cagaaran, roob ka daa, alxamdulilah, dadkuna beero iyo wax soo saar ku mashquulsan yahay iyo xoolo. Sharaf bay noo tahay wasaaradda heer qaran inaanu soo gaarsiino gobolkan oo ama dowlad goboleedkan cagafyo shan xaba ah oo loogu talagalay beeraleyda inay caawiyaan, laguna bilaabay hay-addii ON ee caawin jirtay beeraleyda Soomaaliyeed. Midhama wasiir, wasaaraddan aadka u quruxsan deegaankan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyadoo weliba awal horeba dadaala wadeen kalabaynayseen beeraleyda deegaankan, ama dowladda dhexe ay iyaduna ka qayb qaadato shanta cagaf keento. Sharaf bay noo tahay. Waa soo badin doonaa, cagafyo badan baan keeni doonaa si wax soo saarka gobolka u xoogeysto, nimankoo gacmaha iskasana wada shaqeynayno. Waa mahadsantahay, guuleysta insha Allahu tacaala. Noo shanta cagaf mid ku wareejino Ilaahay idiis. Aad u mahadsan.